الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: وحيث جرى التحريك غير مقيد هو الفتح والإسكان آخاه منزلا. الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى wuxuuan ku dhex jirnay istilaaxaadkii uu u dejiyey manduumada u dejiyey. Istilaaxaadkii waxaa ka mid ahaa nooca la yidhaahdo al addaad, oo ah waxyaabo uu iskaga dhigay did, labalaba uu iskugu aadiyey, midba midka kale uu did u yahay. Marka waxaan idhi addaadaasi waa laba nooc. Nooc waa nooc lagu garan karo caqliga lagu garan karo, oo markii mid ka mid ah axadu didayn markii la sheego ka kale la fahmi karo, sida mad waxaa ka soo horjeeda cadamulmad, sida markii la idqaam waxaa ka soo horjeeda cadamulidqaam, marka la sheego mathalan tadkiir marka la sheego ta'niith baa ka soo horjeeda, hayb markii la sheego khitaab baa ka soo horjeeda. Waxyaabahaas marka anwaac noocaas oo didadka ahi waxaa lagu garan karaa caqliga lagu garan karaa. Kuwaas marka wuxuu ku soo sheegay abyaaddii ahayd: wamaa kaana daa diddin fainii bididdihi ghaniyun fazaaxin bidakaa'i litafdula kamaddin waihbaatin wafatxin wamudgamin ila aakhirih. Meeshan sheekhu wuxuu ka galay nooca kale oo addaadda ka mid ah, oo ah nooc isagu aan caqli ahaan lagu keeni karin, ee ah istilaaxaad asaga u khaas ah. Qofkii istilaaxaadkiisaas la fahmaa uu garan karo, laakiin qofkii aan la fahmin oo istilaaxaadkaas u khaaska aan fahmin uusan garan karin. Waa istilaaxaad ama addaad asaga u khaasa oo asaga u degsaday weeye. Istilaaxaadkaas marka kan u horreeya waxa weeye waa midda uu ku sheegay beytkan, oo wuxuu yidhi: waxaytu jara ataxriiku, waxaytu meel jaraa uu dureersado, yacni uu socdo, attaxriiku xarakayn, hayra muqayadin asagoon la qaydin, waxba lagu xirin, oo aan kasro iyo damo iyo fatxa midna lagu xirin, xarako kaliya ah mutlaqa, huwa taxriigaasu alfatxu fatxada weeye. Waaliskaanu iskaan ama reebniin ayaa aakhaahu la walaaloobay mansilan xagga degidda. Wuxuu ku leeyahay haddaan matniga ama nadmiga dhexdiisa ku sheego xarako ayadoon waxba lagu qaydin, xarik baan ku maalan, wuxuu ku yidhi macan qadru xarik min sixaabin, suurat albaqara, kelimatu qadr, qadaruhu, qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu, labadaas kelimo laba qira'a ku jirta oo ah daalka in la reebo iyo in la kordhigo. Qoladii marka kordhigaysay ayuu sheegay sheikhu, wuxuu ku yidhi macan labada kelimaba qadru, kelimadaas qadru ah, macan labadaba xarik xarakee, min sixaabin qolada lagu ishaaray min sixaabin oo ah ibni dakwaan oo minta miimta ah, iyo sixaab oo ah Xamza walkisaa'i wa Xafs ah, u xarakee. Xarakadii marka waxba kuma qaydin oo ma odhan kasro iyo damo iyo fatxo midna ma odhan. Marka wuxuu ku yidhi haddaan sidaasoo kale xarakada aan iska itlaaqo oon waxba ku qaydin, xarakadan u jeedaa fatxada weeye. Ayib, fatxadaas marka maxaa ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda aliskaan, sukuun baa ka soo. Marka qoladan la sheegay maahan, qolada kale sukuun bay akhrinayaan oo qadruhu bay akhrinayaan, qadruhu wa cala almuqtiri qadruhu mataacan, sidaasay akhrinayaan. Marka wuxuu yidhi waxaytu meel jaraa uu dureersado attaxriiku taxriik hayra muqayadin isagoon waxba lagu qaydin oo waxba lagu xirin, kasro iyo damo iyo fatxo midna lagu qaydin, huwa taxriigaasu alfatxu fatxa weye, fatxa looga qasdaya. Waaliskaanu iskaan oo reebniin ah ayaa aakhaa la walaaloobay hu taxriigii manzilan xagga yacnii degidda. Aakhaa bimacnaa walaal buu la noqday weeye. Aakhaa fulaanun fulaanan yu'aakhiihi mu'aakhaatan wa ikhaa'an, yacni waa ama waxa la yidhahdaa waakhaahu, caamaduna saasay yidhaha waakhaahu, wuu la walaaloobay. Marka labadan marka fatxiga iyo iskaanku waxay isku yihiin did, mid haddii la sheego ka kale ayaa did u ah. Haddii la yidhaahdo attaxriiku, halkaani fatxada waa fatxada laga fahmay taxriig laga fahmay. Waxaa muhiim ah inaan xusuusnaano alfatx saddex jeer buu sheikhu soo celceliyey. Halkan fatxuu ku sheegay, beydka kaloo soo socdana wuu ku sheegay wa aakhaytu bayna annuuni walyaa wa fatxihim wa kasrihim. Wuxuu kaloo ku sheegay beydka kaloo ka sii dambeeya oo uu ah waxaytu aquulu aldamu waalrafcu saakitan fagayruhumu bilfatxi waalnasbi aqbala. Saddex jeer buu soo celceliyey fatxiga. Fatxigu marka la soo celcelinaya asal ahaan haddii lagu yidhaahdo fatx Iftax haddii lagu kelimadan fatxi haddii lagu yidhaahdo, didkeedu waa kasro. Fatxada haddii fatxa uu ku dhawaaqo, alfatxu almalfuudu bihi, fatxa hadduu ku dhawaaqo sheekha oo iftax uu ku yidhaahdo ama bilfatxi akhri hadduu ku yidhaahdo, taas didkeedu waa kasro. Kasra haddii uu ku yidhahdana didkeedu waa fatxo. Labadaas waxay isku yihiin did bay isku yihiin. Ayib, taas marka waa alfatx almalfuudu bihi, fatxadii uu ku dhawaaqo wey sheikhu uu ku dhawaaqo. Ayib, tan hadda halkan joogtaa ma ahan fatxa uu ku dhawaaqay maaha. Sheikhu halkan wuxuu ku leeyahay taxriik, xarik buu ku yidhi kelimadan xarakee. Xarakadaasaan waxaan ula jeedaa buu ku yidhi fatxan ula jeedaa ee fatxadii kuma dhawaaqin. Markii uu xarik ku yidhaahdo, xarigtaasi tusaawi waxay la mid tahay iftax bay la mid tahay, adoo kordhig bay la mid tahay. Marka waxaa odhan kartaa marka halkan fatxu taxriik, fatxadii ka timid xagga xaraka taxriik ka timid weeye. Taas marka iyada waxa weeye didkeedu waa sukuun. Sukuun haddii la yidhahdana didkiisu waa fatxa. Marka haddii uu sukuunku uusan wax kale ku qaydin weeye, oo inta yidhahdo sakin uu ku yidhahdo uusan wax kale ku qaydin, didkiisu waa taxriik. Taxriikkaasna macnihiisu waxa weeye waa fatxa. Marka halkan fatxada uu ka sheegay waa fatxu taxriik. Fatxada beydka ku xiga kusoo socotaana waa alfatxu almalfuudu bihi, waa fatxada lagu dhawaaqay. Fatxada beydka saddexaad uu ku sheegi doonana waa fatxada didka u ah addamu almutlaq. Haddii damma mutlaqa uu sheego, uu ku yidhahdo waxaan damma, dam hadduu ku yidhahdo, dumma hadduu ku yidhahdo, matalan kelimadan damma akhri hadduu ku yidhaahdo, muqaabilkeedu wuxuu noqonayaa fatxa ayuu noqonayaa. Laakiin fatxadaas cagsigeedu ma noqonayo ama muqaabilkeedu ma noqonayo, damma ma noqonayo. Oo waxa weeye addaadu waa laba nooc, nooc yataritu wayancakis, labada dhinacba wuu u shaqaynaya, labada dhinacba wuu u shaqaynaya. Mid haddaa sheegtid ka kalaa imaanaya, ka kale haddaa sheegtid ka kalaa imaanaya. Marka waa nooc labada noocba u shaqeeya, labada geesba u shaqaynaya, qiyaasna waa noqonaya, cagsina waa noqonaya. Marka labada xaaladoodoo hore oo ah beydkan midda uu ku sheegay waxaytu jara taxriiku iyo midaan wa akhaytu bayna nuun walyaa wa fatxin wa kasrin, labaduba waa yataritu wayancakis. Laakiin midda saddexaad oo ah damma hadduu sheego in ay muqaabilkeeda fatxa tahay, taas yatarid dhanka dammada waxay ka yahay qiyaas buu ka yahay, laakiin dhanka fatxada qiyaaska ma aha oo cagsi uma noqonayso, fatxadii damma uma noqonayso. Marka sidaasaa u kala saaraysa saddexdooda. Marka labana oo labada saddexda fatxo uu sheegay, labana yataritu wayancakis weeye, midna yataritu walaa yancakisu. Marka wuxuu ku yidhi waxaytu jara taxriiku hayra muqayadin huwa alfatxu. Fatxada halkan lagu sheegay waa alfatxada laga fahmay taxriik laga fahmay weeye, ee fatxada lagu dhawaaqay maaha. Hadduu ku yidhahdo xarik, hadduu ku yidhaahdo fatxa laga wadaa. Fatxadaas halkaa laga fahmayna didkeedu waa sukuun. Sukuunkaas aan waxba lagu qaydinna cagsigiisu waa fatxa weeye. Marka waa wixii markii aan waxba lagu qaydin, laakiin xarakadii hadduu wax ku qaydo, haddii xarakadii uu wax ku qaydo, wixii uu ku qayday weeye. Hadduu ku yidhahdo xarik bikasrin aw bidammin, wixii uu ku qayday weeye. Sukuunkana sidoo kale haddii uu wax ku qaydo oo uu ku yidhaahdo sukuunka kelimadaas godan sakini ama kelimadaas hoos dhigan reeb hadduu ku yidhaahdo, cagsigeedu waxaas kaleeto weeye oo uu sheegay weeye. Wa akhaytu bayna annuuni walyaa wa fatxi, istilaaxaadkii buu sii wadaa. Wuxuu ku yidhi wa akhaytu waxaan walaaleeyey bayna annuuni, nuuntii iyo walyaa, ya'dii ayaan walaaleeyey. Mararka qaarkood haddii uu yidhaahdo kelimadaas nuun buu fulaan akhriyey, qolada kale ya bay akhrinaya. Haddii uu ku yidhaahdo qolada ninkaas ya buu akhriyey, qolada kale nuun bay akhrinaya. Maalan wuxuu ku yidhi wayaa wanukafir can kiraamin wayukafiru cankum min sayi'aatikum iyo nukafiru, labadaba way jiraan, ya iyo nuun. Ayib, can kiraamin qolada lagu ishaaray oo ramsiga looga dhiga caynka iyo kaafka, ayagu waxay akhrinayaan ya bay akhrinayaan, wayaa wayukafir can kiraamin. Ayib, qolada kalena maxay akhrinayaan? Nuun bay akhrin. Marka waa akhaytu bayna nuuni walyaa sidaas. Haddii uu nuun sheegana qolada kale waa ya, haddii uu ya sheegana qolada kale waa nuun. Wa bayna alfatxi waalkasri waxaan kaloo walaaleeyey, wa akhaytu waxaan kaloo walaaleeyey bayna alfatxi iyo waalkasri, fatxadii iyo kasradii ayaan walaaleeyey. Markani waxa weeye markii uu ku yidhaahdo iftax oo fatxadii uu ku dhawaaqo, muqaabilkeedu waa kasra. Haddii uu kasra exir ku yidhahdana muqaabilkeedu waa fatxa weeye. Wa bayna alnasbi waalkhafdi, nasbo iyo khafdana wuu walaaleyey. Marka innaga af Soomaali ahaan fatxo iyo nasbo waa isku mid, kasro iyo khafdana waa isku mid. Laakiin halkan muxuu u kala saaray? Waxa weeye waxaa kala jira xarakaat alicraab, waxaa kala jira xarakaat alicraab iyo xarakaat albinaa. Xarakaat alicraabku waxa weeye waa saddex: rafc, nasb, jar. Xarakaat albinaaguna waxa weeye dam iyo fatx iyo kasr. Marka si uu kugu kala saaro kelimadda, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in xarakada saarani ay tahay xarako icraab Oo aakhirka ay tahay xarakadu. Hadday marka xaraka icraab tahay, wuxuu isticmaalayaa rafco iyo nasbo iyo jar buu isticmaalaya. Haddiise xarakadu aysan xarakatu icraab ahayn ee xarakada iska caadiga ahoo xuruufta kelimada mid ka mida saaran ay tahay, wuxuu isticmaalayaa xarakaatulbinaa ayuu isticmaalaya, oo ah damo iyo fatxo iyo kasra. Marka mararka qaarkoodna waxa weeye way faa'iido badan tahay, way faa'iido badan tahay oo si kale wax laguma kala saari karo. Lianna waxa weeye xarakadaas markuu ku yidhi shaygan insib, hadduu ku yidhaahdo inuu shaygan uu u jeedo xarakatu icraab baa garanaysaa, lianna markaa wax icraabaysa waa calaamatu nasbihi baa leedahay. Haddii uu ku yidhaahdo iftax, hadduu ku yidhahdo, waxaa garanaysaa inay tahay xarakatu binaa, sababto mabniyu cala alfatxi baa layidhahdaa. Marka tanna waxaa loo isticmaalaa icraabta, tanna waxaa loo isticmaalaa binaagaa loo isticmaala. Marka fatxadii iyo kasrigii oo calaamaatulbinaa ah ayuu isku aadiyey, nasbo iyo khafdo oo calaamaatul xarakaatulicraabna wuu isku aadiyey. Marka wuxuu wa akhaytu, waxaan walaaleeyey xagga didnimada, waxaan ka walaaleeyey bayna nuuni, nuunta iyo walyaa iyo wa fatxihim, quraa'dii fatxadoodii iyo wa kasrin, kasro ayaan walaaleeyey. Wa bayna anasbi, yani akhaytu bayna anasbi, nasbadii iyo walkhafdi, hoos dhigii ayaan walaaleeyey. Munzilan, anigoo ah mid dejinaya mid kasta oo ka mid ah mansiladiisa dejinaya, munzilan kula waaxidin mansilatahu anoo dejinaya. Ayib. Waxayثu aquulu الضmu walrafcu saakitan fagayruhumu bilfatxi walnasbi aqbala. Waxayثu meel aquulu aan leeyahay addamu aan leeyahay walrafcu rafcu aan leeyahay saakitan xaal aan mid aamusan oon wax kale ku darin, fagayruhum ay hayru lmadkuuriina, qolada la sheegay kayrkood, aqbalaa way soo qaabileen oo way la yimaadeen bilfatxi fatxo iyo wanasbi nasbo ayay kusoo qaabileen oo la yimaadeen. Macnaha mararka qaarkood waxaan ku leeyahay yiri kelimadaas dam, damma akhri ama dammaa la akhri. Wa fii id yarawna alyaau bidammi kullila walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaab buu wuxuu ku yidhi bidammi, damma akhri. Damma marka hadduu ku yidhi, waxaad garanaysaa inaysan ahayn xarakatu icraab, inaysan xarakatulbinaa ay tahay. Marka xarakadaasi marka yarawna ya-da fatxada saaran ayaa godaysa yurawna. Marka saasuu ku yidhi alyaau bidammi buu ku yidhi, ya-da damma saar buu ku yidhi. Haye waayahay, damma waa loo gartay qoladan. Qolada kalena maxay akhrinayaan marka? Waayahay, qolada kale waxay akhrinayaan fatxay akhrinayaan, fatxo ayay akhrinayaan id yarawna. Haddii uu rafco sheegana oo qaari quraada ka mid uu rafco u sheegana, qolada kale waxay akhrinayaan nasbay akhrinayaan. Maalan wuxuu ku yidhi waxataa yaquula alrafcu fi llaami uwila xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah. Xataa yaquula kelimadaas alrafcu godid oo fi laami laamta ahaatay, uwila lilmushaari ilayhi bilhamzati min uwila ayaa iskale oo ah Naafic baa wuxuu akhrinayaa xataa yaquulu arasuulu, laamtuu godahaya. Ayb, rafcuu akhriyey. Rafco haddii lagu yidhi, waxaad garanaysaa inay tahay xarakatu icraab. Marka qolada kale marka maxay akhrinayaan? Nasbay akhri. Marka waxaytu meel aquulu aan leeyahay addammu, dammo aan leeyahay, walrafcu rafca aan leeyahay, saakitan anigoo ah mid aamusaya, fagayruhum ay hayru lmadkuuriina, qolada lasoo sheegay keyrkood, bilfatxi aqbala, ay aqbala wuu qaabilay, bimacnaa qara'a akhriya, bilfatxi fatxu akhriyey. Fatxadu waxay kasoo horjeedaa dammadii. Wanasbi nasba ayuu akhriyey, nasbaduna waxay muqaabil u tahay rafcadii. Marka waa sidaas weye. Marka kuwan waxaa la yidhahdaa addaada oo maa yataridu walaa yancakis. Ayagu qiyaas waa noqdaan, hal dhan bay qiyaas ka yihiin, laakiin dhanka kale cagsiga u shaqayn maayaan. Oo dammadu haddii uu dammo kaliya yidhaahdo, waxaa imaanaysa fatxa imaanaysa muqaabil u ah, laakiin fatxada cagsigeedu ama muqaabilkeedu ma ahan dammo ma ahan. Horaan usoo marnay, waxaan ku yidhi haddii fatxa la sheego, wa aakhaytu bayna annuuni walyaa wa fatxihim wa kasrin, fatxada haddii fatxaba lagu dhawaaqo muqaabilkeedu waxa ah kasra ah oo kasra did u ah. Rafca haddii la sheegana muqaabilkeedu oo halka dhan ah waa nasbo oo nasbaa ka soo horjeeda. Marka nasbadii laakiin iyada muqaabilkeedu rafca noqon mayso, oo horaan usoo sheegnay waxaan wa bayna annasbi waalkhafdi munzila, nasbada waxaa muqaabil u ah, cagsi u ah, khafdo ayaa u ah. Marka kuwani waxaa la yidhahdaa maa yataritu walaa yancakis, hal dhan qiyaas bay u yihiin, laakiin cagsiga u shaqayn maayaan, cagsiga u shaqayn. Wa fi rafci watadkiir. Marka waxaan baraarujinaynaa fatxadii ka waran, halkaana wuu ku sheegay, beydkii ka horreeyana wuu ka sheegay, beydkii kasii horreeyana wuu ku. Marka waxaan nidhi asalku waxa weeye fatxada haddii lagu dhawaaqo waa beydka dhexe oo ah wa akhaytu bayna nuuni walyaa wa fatxi mukasrin, oo asaga fatxa haddii lagu dhawaaqo kasraa u ah, did u ah, kasradiina fatxa did u ah. Markaas haddii oo maxaan ku ihahdaa xaraka uu sheegana, xarik uu ku yidhahdana, oo xarakada waxba uusan ku qaydinna, Xarakadaas waxaa laga wadaa fatxo, fatxadaasna muqaabil waxa u ah sukuun, sukuunkaasna waxaa muqaabil u ah xarako oo laga wado fatxa laga wado. Meeshaanna waxa weeye haddii uu sheekhu dammo kaliya yidhaahdo ku gaabsado, muqaabilkeedu fatxa weeye, laakiin fatxadaas muqaabilkeedu dammo noqon maaye, wuxuu noqonayaa kasra ayuu noqonaya. Wuxuu ku yidhi: wafi rafci waltadkiiri walghaybi jumlatun calaa lafdiha atlaqtu man qayada alculaa. Halkan istilaax kale uu ka sheegay, wuxuu ku yidhi: wajumlatun jumlo oo fi rafci, wajumlatun jumlo fi rafci rafcada iyo watadkiiri tadkiirka iyo walghaybi ghaybka, atlaqtu waan sii daayey, calaa lafdiha lafdigeedaan ku sii daayey, man ruux ayaan sii daayey, qayada koobay oo xasiliyey, alculaa maraatibta sare, qofka xasiliyo cilmiga iyo fawaa'idda qofka xasilsada oo ku dadaala, waxaan uga tegay buu yidhi, ku sii daayey rafco iyo tadkiir iyo qayb. Meeshan wuxuu ka wadaa kelimad buu sheegaya, kelimadaasi waxay ixtimaashaa rafco, yacni godniin iyo wax kale, ama waxay ixtimaashaa tadkiir iyo ta'niif, ama waxay ixtimaashaa hayb iyo khitaab. Maxaa ka dhigaysaa kelimadaas? Wuxuu ku yidhi tii rafcada iyo keyrkeed ixtimaashay rafca u daah, tii tadkiirka iyo keyrkeed ixtimaashay tadkiirka u daah, tii hayb iyo khitaab ixtimaashay haybka u daah. Maalan kelimadan rafco iyo keyrkeed waa ixtimaal. Muxuu yidhi: wa arbacu awalaa sixaabun, arbacu shahaadaatin billah, suuratu nuur, arbacada u horeysa, arbacunta u horeysa rafcana waa ixtimaali kartaa, wax kalena waa ixtimaali kartaa, soo maaha? Rafcadaan ula jeedaa buu ku yidhi, rafco ka qabso kow fi rafci weeye. Tadkiirka iyo ta'niidka waxa weeye wuxuu ku mithaaliyey wayujbaa khaliitun yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay. Kelimadaas yujbaa ah khaliitun, qolada kha'da lagu ramsiyey oo ah quraa'da inta ka soo hartay Naafic waxay akhrinayaan yujbaa, yujbaa waxay akhrinayaan tadkiir. Inay tadkiir ay akhrinayaan maxaan ka garanay? Kelimadan waxay ixtimaashaa tadkiir iyo ta'niith, in la yidhahdo yujbaa iyo in la yidhahdo tujbaa, labada waa ixtimaashaa. Marka maadaama ay ixtimaasho wuxuu ku yidhi tadkiirka ku xambaar. Marka qoladan la sheegay tadkiir weeye, qolada kalena oo Naaficna wuxuu akhrinayaa ta'niith oo tujbaa buu akhrinaya. Ghaybka mithaalkiisa wuxuu uga dhigay bal yu'thiruuna wabal yu'thiruuna xuz, bal tu'thiruuna alxayaata addunya, bal yu'thiruuna alxayaata addunya. Wuxuu ku yidhi bal yu'thiruuna xuz, xuz waa Abu Camr Albasri, xa'daas ramzi waxay u tahay Abu Camr Albasri. Yu'thiruuna muxuu akhrinaya marka? Kelimadan tu'thiruuna way noqon kartaa, yu'thiruuna way noqon kartaa. Marka hadday ixtimaasho hayb iyo khitaab, haybka ku xambaar, Abu Camr haybka sii, inta aan la sheeginna khitaabka sii. Marka wuxuu ku yidhi wa fi rafci waltadkiiri walghaybi jumlatun, jumlatun jumlo, fi rafci godniinka, waltadkiiri tadkiirka, walghaybi iyo ghaybnimada maqnaashaha, atlaqtu waan sii daayey, calaa lafdiha lafdigeedaan ku sii daayey, man ruux qayada koobay, macnaha istiicaabay oo xifdiyey, alculaa yacni maraatibtii sarraysay, yacni ninkii istilaaxaadkayga xifdiya wuu ila garan karaa wey. Addaadda uusan sheegin oo sheekhu uu ka tegey waxaa ka mid ah saktiga oo kale, assaktu wa cadamuhu ma sheegin, altaxqiiq waltashiil ma sheegin, alishmaam wa tarkuhu ma sheegin, alrawm alishmaam wa tarkuhu walrawm ma sheegin, ta'khiir iyo taqdiim, alihmaal walicjaam, kelimadu inay xarafka inay kelimada xarafku inuu dhibcaysan yahay inuusan dhibco lahayn, alkhabar walistifhaam, waxyaabahaas oo dhan sheekhu ma baraarujin, laakiin wuxuu uga tegey soo arooridooda nadmiga ay ku soo aroorta ayaaba iska yarba. Wuxuu yidhi sheekhu: waqabla wabacda alxarfi aatii bikulli maa ramaztu bihi fi ljamci id laysa mushkila. Waqabla ay waqabla alxarfi, xarafka qur'aaniga hortiisa, wa bacda alxarfi, xarafka qur'aaniga ama kelimadda qur'aaniga gadaalkeeda ayaan aatii la imaanaya, bikulli maa shay dhammaantiis, ramastu bihi aan ramsi uga dhigay, fi ljamci jamac aan ramsi uga dhigay, id cile laysa ma ahan ityaankaas la imaanshahaasi mushkilan mid mushkilo keenaya ma ahan. Halkan sheikh wuxuu uga hadlay rumuustii aan soo maraynay, ramsiga kabiirka ah oo ah kelimaadka ah sida uu isticmaalayo, ma kelimadda qur'aaniga ah horteeduu keenaya mase gadaalkeeduu keenaya? Wuxuu ku yidhi ma laasimsanahayo inaan horteeda keeno iyo inaan gadaalkeeda keeno. Waxa weeye horeyna waa kan keenaya mararka qaarkood, mararka qaarkoodna gadaal baan ka keenay. Marka waa rumuustii yacni ahayd kelimiga ahayd oo sideedda ahayd oo suxba iyo sixaab iyo cama iyo sama iyo xaqun iyo nafar iyo xirmiyun xisn, kuwaas ayaga tartiib u laasimsanayo. Horey wuxuu noo soo sheegay rumuusta xarfiga ah oo ifraadka ah Oo abajdahaas xuti kalam nasac fadaq rasad ayaga inuu laasimsanayo kelimadda qur'aankan gadaalkeed inay dhacaan. Sidoo kale xuruufta iyaguna ku tusinaya sida thaada, sida ghaynka, sida da'da, akthar min qaari ku tusinaya, iyaguna sidoo kale wuxuu keenayay kelimadda qur'aaniga gadaalkeeda inuu keeno. Laakiin tan kelimaadkan oo iyagu majmuucada quraa'da ku tusinaya ayagu ma laasimsanayo. Sidoo kale haddii ay kulmaan kelimaadkan iyo rumuustii xarfiga ahayd hadday kulmaan, waxa weye iyadana ma laasimsanayo, oo waxaa iskale awoodda iska leh kuwan kelimigaha iskale. Marka wuxuu ku yidhi wa qabla, waxaad tidhahda wa aati, waan la imaanaya, qabla ay qabla alxarfi, xarafka qur'aaniga. Xarafka hadda wuxuu ka wadaa kelimadda qur'aanigaah. Qabla alxarfi, xarafka qur'aaniga hortiisa, wa bacda alxarfi, xarafka qur'aaniga gadaalkiisa ayaan la imaanaya, bikulli maa shay dhammaantiis oo ramastu bihi aan ku ishaaray oo ramsi uga dhigay fi ljamci jamaca. Id cile laysa ma ahan ityaankaasi ama la imaanshahaasi mushkilan mid mushkilo keenaya maaha. Marka mararka qaarkoodna xarafka gadaalkiisuu keenaya. Wuxuu ku leeyahay man yartadid cama mursala. Yartadid waa kelimadii qur'aaniga, cama waa ka dabamariyey. Fatudkira xaqan, tudkira waa kelimadii qur'aanka, xaqan mararka qaarkoodna wuu ka dabamarinaya. Wa xaqan bidammi albaa falaa taxsibunnahum, yani xaqan buu soo hormariyey, kelimadiina dib buu u dhigay. Marka iyadu marka taasi halkaas beydkaas sidaas wuxuu yidhi: wasawfa usamii xaythu yasmaxu nadmuhu bihi muudixan jiidan mucaman wa mukhwala. Wasawfa usami, waan magacaabin doonaa, xaythu meel, yacni qaarigii waan magacaabin doonaa, magaciisa sariixa ayaan ku magacaabi doonaa, xaythu meel oo yasmaxu uu saamaxayo, ogolaanayo, nadmuhu qaariga nadmigiisu, bihi bilismi isimkii uu ogolaanayo, muudixan anigoo caddaynaya, jiidan luqun, mucaman luquntaasoo loo adeer wanaajiyey, wa mukhwalan loo abti wanaajiyey ama loo abti badiyey, loo adeer badiyey. Wuxuu ku yidhi meeshan haddii uu nadmigu ii saamaxo qaariga magaciisaan ku sheegaya, magaciisoo sariixaan keenaya isagoo waadix ah, sida qoorta ma garanaysaa ilmaha ama waladka adeeryaasha wanaagsan iyo abtiyaasha wanaagsan qoortiisu ay maaragtaa looga buuxiyo ee maaragtaa waxyaabaha ziinadaha lagu qurxiyo oo lagu garto inuu weli ilmahaani uu leeyahay adeeryaal wanaagsan iyo abtiyaal wanaagsan, sida loogu garto oo kale ayaan qaarigii ka dhigahayo, magaciisii ayaan maaragtaa oo waadixaan sheegaya. Sababtoo ah marka ramsiga lagu sheego dad yar baa garanaya oo rumuustii yaqaan, laakiin markii magaciisii caamkaa la sheego cid walba way garanaysaa. Sida ilmahaas yarkaa loo kala garanayo ilmaha adeeryaasha wanaagsan iyo abtiyaasha wanaagsan leh iyo kuwa aan lahayn, sida loo kala garanayo. Wasawfa usami, waan magacaabi doonaa, bisariixi ismihi, qaariga magaciisa ayaan ku magacaabi doonaa, xaythu meel oo yasmaxu uu saamaxayo, nadbuhu nadmigiisu, bihi bilismi isimkii uu saamaxayo, muudixan anigoo caddaynaya, jiidan qoor, mucamman oo loo adeer wanaajiyey, wa mukhwalan loo abti wanaajiyey. Marka shuraaxduna waxay sheegaan sheekhu in quraada dhammaantood iyo ruwaaddoodaba ay uu nadmiga ku sheegay oo magacooda sariixa uu ku sheegay. Waman kaana daa baabin lahu fiihi madhabun falaa budda an yusmaa fayudraa wayucqala. Waman ruux, yacni qaari, kaana ahaaday daa baabin mid baab u saaxiiba oo lahu uu u sugnaaday fiihi baabkaas madhabun madhab gooniya ku leh oo asagu aan lala wanaagsan baabkaas, falaa budda waxaa lagama maarmaana an yusmaa in la magacaabo oo fayudraa markaas la ogaado maqsuudkii baabkii la ogaado, wayucqala qaarigiina la garto. Wuxuu ku leeyahay haddii quraada qaarkood mid ka mida ama qayb ka midii ay baab gooni la yihiin, ayaga waan magacaabaya, magacooda sariixaan ku sheegaya, sida baabka alidqaam alkabiir uu Abu Camr Albasri ugu sheegay oo kale: waduunaka alidqaam alkabiira waqutbuhu Abu Camrin Albasriyu fiihi taxafala. Iyo sidoo kale Warsh markuu ka hadlayay baabka ra'da, markuu ka hadlayay waraqaqa Warshun kula raa'in uu yidhi. Sidoo kale baabulaamaat markuu ka hadlayo waqallada Warshun fatxa laamin lisaadiha. Baabka hamzaadka lagu istaagayo markuu ka hadlayo waxamzatu cinda alwaqfi sahala hamzahu ida kaana wastan aw tatarafa manzila. Sidoo kale ta'niifkii markii lagu istaagay oo Kisaa'i oo kaleeto, wafii haai ta'niithi alwuquufi wa qablaha mumaalu lkisaa'i hayra cashrin liyasula. Marka haddii baabkaasi qaarigaasi ama laba qaari ay maaragta ay gooni leeyihiin wuu sheegaya. Nacam, waxamzatu minhum walkisaa'iyu bacdahu amaala dawaati ilyaai xaythu ta'asala. Marka waa markaas wuxuu ku yidhi haddii qaarigu uu baab la gooniya yahay waan sheegay, madhabkiisu gooniya waan la sheegay. Falaa budda an yusmaa. Waman qaari kaana ahday daa baabin mid baab u saaxiiba oo.
Oo lahu asaga fiihi baabka dhexdiisa madhabun madhab ugu sugnaaday, falaa budda waxaa laga maarmaana an yusmaa in la magacaabo oo fayudraa la ogaado baabkii, wayucqalaa qaarigiina la garto. Marka beydkaani waa beydkii ugu dambeeyey oo istilaaxaadkiisa uu ku sheegay weeye. Halkan wixii ka dambeeyey wuxuu galay qasiidadii ammaanteeda iyo nasaa'ix kale iyo waxyaabo kale ayuu galay. Wuxuu yidhi: ahallat falabatha almacaani lubaabuha wasuqtu biha maa saaqa cadban musalsala. Ahallat way dhawaaqday buu yidhi, qasiidadii baa dhawaaqday. Falabatha waxaa ajiibtay almacaani, macaanidii baa ajiibtay, lubaabuhaa macaanida teedii khaaliska ahayd ayaa ajiibtay. Wasuqtu waxaan dhalaaliyey oo sugay biha ay fiiha qasiidada dhexdeeda maa saaqa wixii wanaagsanaaday oo sahlanaaday, cadban iyadoo ah ku macaan xaal uu yahay, musalsalan oo saafi ah. Ahallat qasiidadii way dhawaaqday. Ihlaalku waxa weye marka qofka uu sawdka kor u qaado. Ahalla asabiyu, yani sabigu mawluudka markuu soo baxo, ida istahalla asabiyu, sabiga hadduu qayliyo, ama marka qofka uu maaragta uu xajka iyo xarmanayo uu ku dhawaaqo takbiirta ama talbiyada, waa ihlaalsaday qofka muctamirka. Marka ahallat way dhawaaqday oo maxay tiri? Iyadoo leh maalan macaanidii bay u yeertay, iyadoo ku qaylinaysa oo leh halumma ilay, xaggayga soo aad, iyadoo macaanida u yeeraysa. Falabatha waxaa ajiibtay oo labayk tiri almacaani, macaanidii. Labatha talbiyadu waxa weeye sida maalan hadda qofku markuu xaj iyo cumro u qabanayo, labayk allaahumma labayk, ilaah waa ku ajiibay, ijaabid oo bacda ijaaba ah, ajiibid oo bacda ajiibid ka dambayso ayaan maaragta ku ajiibay weeye. Marka falabatha waxaa ajiibtay oo labayka tiri almacaani, macaanidii baa soo ajiibay. Weliba macaanidoo dhan maahane, lubaabuhaa macaanida teedii khaaliska ahayd oo lubbiga dhuuxii, yani lubbu shay waa shayga dhuuxiisa, lub yani taas ayaa soo ajiibtay. Wasuqtu waxaan dhalay, macnaa wuxuu ku leeyahay qasiidadaani hada alxashwiya iyo wax ziyaadada kuma jiraan, macaanidii dhuuxayd keliya ayaa ku jirta. Wasuqtu waan sugay, siyaaqadu waa dhalaalinta shaygu marka la dhalaaliyo, birta la dhalaaliyo kale. Marka waan sugay oo waan dhalaaliyey bihaa qasiidada ay fiiha dhexdeeda maa saaqa wixii sahlanaaday oo wanaagsanaaday, cadban xaal uu yahay mid macaan, musalsalan oo saafi ah. Marka macaanida ku jirtaa waa macaani saafiya oo maaragta carabkana u sahlan, dhegtu markay maqlaysana ay ku macaansanayso. Wa fii yusriha taysiiru rumtu ikhtisaarahu faajnat bicawni illaahi minhu mu'ammala. Wuxuu yidhi wa fii yusriha taysiiru, attaysiiru kitaabkii taysiir ahaa oo Abu Camr Daani uu lahaa oo qiraa'aadka sabc ka sheekaynayay ayaan rumtu dalbay ikhtisaarahu soo gaabintiisa, fii yusriha fudaydkiisa, fudaydkeeda, qasiidadan fudaydkeeda dhexdeeda ayaan ku dalbay inaan kitaab ku soo gaabiyo. Marka macnaha waxaan rabay buu yidhi kitaabka taysiirka inaan soo gaabiyo oo sahlo. Fa ajnat way miro dhalisay bicawni illaahi ilaahay kaalmihiisa sababtiisa, minhu taysiirka xaggiisa, mu'ammalan ay matluuban, wixii la rajaynayay oo yani la dalbahayay oo la rabay ayay maaragta ka miro dhalisay weeye. Oo qasiidadan muraadkii laga lahaa way gudatay weeye. Kitaabkaas taysiir la yidhaahdo Abu Camr Iddaani qaarigii ahaa oo uu dhintay 444 dhintay, kitaabkiisii taysiirka ahaa ayaan qasiidadan kusoo ikhtisaariyey weeye, waa maqsuudkiisa. Marka wuxuu yidhi wa fii yusriha taysiiru ay attaysi wataysiiru, kitaabkii taysiir ahaa ayaan rumtu dalbay ikhtisaarahu soo gaabintiisa, fii yusrihaa qasiidadan fudaydkeeda dhexdeed, sababtoo ah way fududahay, abyaadeeduna way yartahay, xajmigeeduna wuu yaryahay. Fa ajnat way miro dhalisay, way miro dhalisay minhu xaggiisa bicawni illaahi ilaahay kaalmihiisa, mu'ammalan wixii la rajaynayey ayay ka miro keentay weeye. Wa alfaafuha zaadat binashri fawaa'idin falafat xayaa'an wajhaha an tufadala. Wa alfaafuhaa laamaheedu zaadat way la ziyaaday binashri fawaa'idin fawaa'id fidinteed, falafat waxay asturtay xayaa'an liajli xayaa'in xishood dartiid, wajhaha wejigeeda ayay asturtay, an tufadala khashyata an tufadala in la fadilo ka cabsi ay ka cabsanayso oo kitaabkii asalkaa laga fadilo ayay wejigeeda ayay dabooshay buu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay qasiidadan yani abyaaddeedu alfaafuha, alfaaftu waxa weeye geedka marka laama buu leeyahay isku laalaaban, wajannaatin alfaafa geedaha laamuhu iska gashan yihiin ayaa alfaaf la yidhahda. Marka wuxuu ku miithaalinayaa abyaaddii qasiidada ayuu wuxuu ka dhigayaa sida geedahaas laamahaas geedka laamihiisa oo kale ayuu ku miithaalinaya. Marka wuxuu ku leeyahay abyaadda qasiidadani waxay kitaabkii nashri ah kala ziyaado noqotay fawaa'id badan, markaasay iyadoo ka cabsanaysa in laga fadilo kitaabkii asalka ahaa ayay wejiga asturatay.
Xishood dartiis. Marka waxyaabaha ay la ziyaada waxaa ka mid ah baabab ay la ziyaada tahay jira, baabulmakhaarij wasifaat zaa'id bay la tahay, axkaamu nuuni saakina sidoo kale iyo watanwiin, baabka takbiirta iyo abwaab kale oo sida baabu itifaaqin fi idqaami id waqad wata'i ta'niithi wahal wabal oo kale waxaa la yidhahdaa kuma jirin Taysiir. Marka abyaadda yani abwaabtaas ayay ziyaado la noqotay. Marka waxa weeye tawaaduc dartiis ayuu wuxuu leeyahay lafat xayaa'an wajha an tufadala. Marka wuxuu leeyahay waxaa ku sugan sida qofka yari uu qofka weynka uu aadaabta uu kula dhaqmi lahaa iyo tawaaduca laga rabo faracu uu asalkii inuu tawaaduco la rabo, iyo qofka dambeeyey sida la rabo inuu kula dhaqmo qofkii dadkii ka horreeyey oo iyagu fadli dheer. Marka iyo tilmiidku sida uula dhaqmi lahaa sheekhiisa ama ustaadkiisa, inuu tawaaduc loo baahan yahay, uusan marna is odhan waad ka horraysaa sheekhaagii, adaa ka cilmi badan ama adaa dhaafay. Marka wuxuu yidhi falafat xayaa'an, falafat waxay dabooshay ama asturtay xayaa'an liajli xayaa'in, xishoo dartiis, wajha wejigeeda, an tufadala khashyata an tufadala, in la fadilo oo dheeraad la siiyo oo laga fadilo iyadoo ka cabsan. Wasamaytuha waxaan ku magacaabay xirza alamaani, hididiilooyinkii xifdigeedi, meesha tii xifdinaysay, tayamunan barakaysi, wa wajha tahaani, tahaanidii tahniyooyinkii yacni wanaagoodii ayaan ku magacaabay. Fahnihi ay siih, fahnihi ay actihi siih, maaragta xirzigaas, mutaqabalan ay qabuulan, yacni aqbal siih. Kitaabkan sheekhu wuxuu bixiyey magacaas xirz alamaani wa wajha tahaani. Xirzi waxaa la yidhahdaa shayga la xifdinayo oo thamiinka oo qaaliga meesha lagu xifdiyo, weelka lagu xifdiyo, ama ha noqoto khasnad ha noqoto, ama ha noqoto armaajo ama doolaab ha noqoto, shayga thamiinka meesha lagu xifdiyo, shayga qiimaha leh. Shay kastaana wuxuu leeyahay xirzi buu leeyahay, xirsulmithil. Shay kastaa meel lagu xifdiyo leeyahay, lacagtu meel lagu xifdiyo leeyahay, dahabku meel lagu xifdiyo leeyahay, alaabtu meel iyo maacuuntu meel lagu xifdiyay leeyihiin. Walidaalika ayaa kutubta fiqiga waxaa la yidhahdaa qofka tuugga ah gacanta marka la jaraayo waxaa shardiya alaabtan inuu ka qaaday meeshii loogu talagalay lagu xifdin jiray inuu kala baxay. Ee lacag bannaankaa iska taalla hadduu qaato loo jari maayo, gacan loo goyn maayo. Dahab iska yaalla guriga daaradiisa bannaankiisa iska yaalla oo meeshii loogu talagalay lagu xifdin jiray dahabka aan ku jirin haddii uu qaado tuuggu gacanta loo jari maayo, xirzulmithl. Marka xirzigu waa meesha lagu xifdiyo shay walba meesha uu leeyahay. Marka wuxuu ku yidhi kitaabkani qasiidadani amaanidii iyo hididiilada qofku uu ka rajaynayay cilmiga qiraa'aadka ama alqiraa'aat asabc ayaan ku xifdiyey buu kule, halkaasay kugu xifdan tahay. Marka wajhu tahaanina waxa weeye tahniyaddu waa muqaabil tacziya. Qofna waa loo tacziyeeya, qofka musiibad ku dhacday waa loo tacziyeeya, qofka wax wanaagi kusoo kordheenna ama mansib ama maal ama ilmo ama wanaag u kordhayna waa loo tahniyadeeyaa. Marka wuxuu ku leeyahay qasiidadu tacziyo iyo murug kugu soo qaabili maysa, waxay kugu soo qaabilaysaa tahniyo bay kugu soo qaabilaysaa. Alfaadeedu waa sahlan tahay, macaanideedu waa dhuux, macaanideedu waa kooban tahay. Marka saasaan ku magacaabiyo anoo tabarukan uga jeeda Ilaahay inuu qasadkayga gaarsiiyo. Marka asmaada magacyada ay leedahay Shaatibiya ayay hadda mashhuur ku tahay oo imaamkii loo nisbeeyey Imaam Shaatibi ayay mashhuur ku. Marka waa isim bilghalaba, saasa qaalib noqotay. Laamiyana waa la yidhaahdaa, sababto laam xarafka laamta ayay ku hoorsatay. Marka wuxuu yidhi wasamaytuha waxaan ku magacaabay xirza alamaani, hididiilooyinka xifdigii meeshii xifdinaysay, tii xifdinaysay, tayamunan barakaysi, wa wajha tahaani, tahniyooyinka wanaagoodii ayaan ku magacaabay. Fahnihi sii, yani xirzigaas, mutaqabalan qabuul sii. Wanaadaytu allaahumma yaa khayra saamicin acidnii min atasmiici qowlan wamafcala. Wanaadaytu waan dhawaaq, allaahumma ayaan ku dhawaaq. Allaahumma kelimadda asalkeeda waxay ahayd yaa Allah bay ahayd, yaadii baa la xadfay, bedelkii ya'daasna miimta dambe ayaa maaragta la keenay. Marka allaahumma weeye aliftan allaahumma, hamzada hamzatu wasli bay iska ahayd oo haddii hore ka soo galaan inay la xadfay ahayd, laakiin sababta daruura ahaan ayaa maaragta amase soo noqoshada darteed ayaa maaragta la iskaga daayay. Marka wanaadaytu waan dhawaaqay, oo maxaan ku dhawaaqay? Allaahumma ay yaa Allah, ilaahow, yaa khayra saamicin, axad wax maqla kan ugu khayr badanow, ama axad wax ajiiba kan ugu khayr badanow, acidnii iga nabadgeli oo iga xifdi min atasmiici ismaqashiin, qowlan xagga qowlka, wa mafcalan iyo xagga ficilka. Yacni ilaahow iga mag. Markuu qasiidadii soo ammaanay ayuu wuxuu ka cabsaday in ay noqoto arrinkaasi uu noqdo ismaqashiin, inuu noqdo riyaa inuu ka noqdo. Markaasuu leeyahy ilaahow iga magangeli, yacni ismaqashiin xagga qowl iyo hal ficilba, riyaaga ilaahu iga istustus. Wanaadaytu waan dhawaaqay, allaahumma yaa Allah, ilaahow, yaa khayra saamicin, mid axad wax maqla kan ugu khayr badanow, acidnii iga magangeli oo iga xifdi Min atasmiici ismaqashiin, qowlan xagga qowlka, wa mafcalan iyo xagga ficilka. Ilayka yadii minka alayaadi tamudduha, ajirnii falaa ajrii bijawrin faakhtala. Ilayka yadii ay madadtu yadii, madadtu waan taagay, yadii yad gacantayda, ilayka adiga xaggaaga ilaah u taagtay. Alayaadii nicmooyinka, tamudduha ilaahu waad bixisaa, minka xaalay xaggaaga ka ahaatay, ee ajirnii iga dhowr oo iga ilaali, falaa ajri yaanan ku socon, bijawrin xaq ka leexasho, fa akhtalaa markaas aan ku hadlo hadal xun aan ku hadlo, hadal xun markaas aan ku hadlo. Marka sidaa ducadii buu weli sii wadaa. Ilayka yadii, yacni yadii ay madadtu waan taagay, yadii gacantayda, ilayka ilaahu xaggaagaan u taagay weeye, gacanta usoo taagtay. Al ayaadii nicmooyinku, nicmooyinka, tamudduhaa waad bixisaa, minka xaggaaga xaal ay ka ahaatay, nicmooyinkaas ay ka ahaadeen. Falaa ajirnii ilaahow iga badbaadi oo iga ilaali, falaa ajri yaanan ku socon oo aanan samayn weeye. Falaa ajri yacni laa afcal, ilaahu aanan samayn, bijawrin jawr oo xaq ka bood ah, xaqii inaan ka leexdo. Jawrku waa ariiqa xaqoo laga leexdo, xaq ka leexasho ilaahu yaanan ku socon, fa akhtalaa markaas aan ku hadlo hadal faasida oo xun. Marka ilaahu iga ilaali buu leeyahy. Amiina, allaahuma astajib, amiin waa ilaahu ajiib weeye, waa aamiintii. Amiin marka kelimadaas aamiinna waa la odhan karaa, aamiin oo hamsada waa la madi karaa, amiinna waa la odhan karaa, waa la qasrinaya. Marka hadda amiintani waa sax, aamiinna waa sax, laakiin maxaa qalada? Miimta in la shado oo la yidhahdo aamiin la yidhaahdo, iyadu waa qalad, sababto macnuhu waa isbedelahaya, bimacna alqasdi bay noqonaysaa. Marka aamiin marka salaada la tukanaya, aamiin ama amiin labadaba waa sax weeye, bimacnaa ilaahu ducadeenna ajiib weeye. Waamnan lilamiini bisiriha, waamnan ay wahab amnan, ilaahow amni u hibee, lilamiini ka lagu aaminay, bisiriha calaa siriha, qasiidadan sirteeda, yacni macaanideeda saxiixa ka lagu aaminay. Wain caharat hadday simbirarxato qasiidadu oo ay dhacdana kufto, fahwa qofkaas amiinkaahi alamuunu hayin weeye, waa nin dulqaad badan, taxamulan xagga dulqaadka waa hayin. Wuxuu ku leeyahay markuu ducadii u ajiibsaday, ducadii hore usoo marto, amiin aamiin ayuu yidhi. Wa amnan ilaahow wahab amnan, ilaahow amni iyo amaan ilaahow u hibee, lilamiini ruuxa aaminka ah oo wax lagu aamino, bisirihaa ay calaa sirihaa, qasiidadan sirteeda ruuxa lagu aamino. Sirteeda wuxuu ka wadaa shay kastaa sir buu leeyahay. Sirtii qasiidadan waxa weye macaanideeda saxiixa oo ay kulansatay weeye. Qofka lagu aaminay oo fahmay oo xifdiyey oo haddana faafinahaya qasiidadan macaanideeda dadka u dhex faafi, dadka barahaya, ilaahu qofkaas u hibee amn adduun iyo aakhiraba. Waa duco weeye, insha Allah ducadiisuna waa mustajaaba. Marka ilaahu u aamiin. Wain caharat haddii qasiidadani marka wax qalada ay ku dhacdo oo ay simbirraxto mararka qaarkood oo sidii saxda ahayd ay ka leexato, fahwa ruuxaasi amiinkaahi alamuunu weeye. Alamuun asal ahaan waxa weeye hasha hayinka ah oo dulqaadka leh oo aan ma garanaysaa rarka ogol xooggana leh ayaa la yidhaha. Hal haddaan Soomaali anagu ma rarano geela dhadig, ma rarano, awrtaan rarano, laakiin carabtu way raran jireen geela dhadig way raran jireen, way fuuli jireen. Nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu lahaa hal la yidhahda alqaswa, geela waa la raran jiray waana la fuuli jiray, caadi bay ahayd, yani dhadig iyo maaragta iyo labba. Marka alamuun waxay odhan jireen hasha hayinta ah oo xoogga leh, markii wax lagu raro si wanaagsan u qaado, sabarka leh. Marka qofkani marka wuxuu la mid yahay qasiidadan lagu aaminay, markii uu wax qalada ku arko sida hashaasoo kale ma degdegaayo, sabar buu ku qaabilaya oo maaragta waa u sabraya. Wain caharat hadday qasiidadiisan bircatana, fahwa asagu alamuunu weeye, mid hayin ah taxamulan xagga dulqaadka. Darsigeena caawana inta ayaan ku joojinaynaa, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.